Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu magaalada Beledweyne kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey shirkii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel. Kulanka odayaasha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe la qaadiyey waxaa ku weheliyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Kulanka ayaa looga hadlay sidii odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel ay ula shaqayn lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynahayna sharafta leh ee stateka macnaha Hirshabeelle ee noogu yimid macnaha yani gobolka Beledweyne, martina nooga ahaa, mas-uulna naga ahaa, insha Allahu biidnillahi si wanaagsan oo mas-uulnimo leh oo magac leh oo state leh ayaan ku qaabilnay. Waa ismarxabeynay, si wanaagsan ay nooga dhammaatay, insha Allahu biidnillahi kariim. Ha jira, ha joogo madaxweynaha sharafta leh stateka Hirshabeelle, mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed statekan ka tirsan aan u sheegayaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladdiisa lala shaqeeyo, si hufan, cadaalad eh, waa mas-uulnimo lagula shaqeeyo. Sababtaas waxay keeni doontaa horumar, caafimaad, jiritaan, intaasba way keenaysaa. Haddii aan lala shaqaynin madaxweynaha si hufan, cadaaladnimo leh, stateka aan lagula shaqaynin, waxay keeni kartaa cirab xuma, caqabad xuma waxaan hadda ka soo gudubnay. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan inta degan, magaceyda iyo muuqaalkeyda taqaano, anigoo ah odayaasha dhaqanka, nabadoon ah, Islow eh, afka beelaha reer Hiiraan oo dhan dhaqanka ku hadlaya, waxaan rabaa madaxweynaha stateka Hirshabeelle, mudane Cali Xuseen Guudlaawe, si sharaf leh, wanaag badan, jiritaan ahaan maanta aan macnaha ku qaabilnay, waana macnaha si fiican ay noogu dhammaatay. Ha jira, ha noolaado.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kuraasta lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuraasta gobolada waqooyi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, Khadar Xariir, oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ka warbixiyey kuraasta maanta lagu doortay magaalada Muqdisho.
Maanta se shan kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan noogu qabsoomay. Sida jadwalka hore idinku sheegayna, waxaa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Somaliland han. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Axmed Safiine ayaa sheegay inay meel gabagaba ah marayso doorashada, iyadoona maanta kuraas kala duwan lagu doortay magaalooyinka Baraawe iyo Muqdisho.
Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February, doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa dareenkooda ka hadlay iyagoo u mahadceliyey ergadii soo dooratay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay maaragtay casa wajalla uu ii fudaydiyey mar labaad Inaan ku soo laabto kursigii aan ku metelayay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo. Sida runtii muddo ku dhowaad 2 sanaa baanu ku jirnay xaalad oo hubanti la'aana oo welwela oo maaragtay kursiga aanu ku raadinaynay, laakiin Ilaahay casa wajalla aakhirkii wuu nagu guuleeyey, waanaan ku faraxsanahay. Sida runtii hadda waxaan filaya inaan si fiican u seexan doono insha Allahu tacaala.
Hadda waxaan dareemayaa nin mas-uuliyad qaaday. Nin mas-uuliyad qaadayna waxaa looga fadhiyaa inuu xilkaa ka soo baxo oo waajibkiisa qabsado oo dadkiisa u adeego iyo qarankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba.
Guud ahaan doorashada Golaha Shacabka oo inta badan ka socota gobollada dalka ayaa waxa ay mareysaa heer gabagaba ah. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shirkii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ahna hafayeenka xukuumadda, ay waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale qodobadii laysla soo qaaday way qayb ka ahayd ka qaybgalka gurmadka abaaraha iyo sidoo kale wararka lagu baahiyey baraha bulshada. Waana kan wasiir Koore oo arrinta ka hadlaya.
Kalfadhigii golaha wasiirada ee 87aad oo saaka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay. Waxaan rabaa inaan isyare u dul taago qodobada ugu mudan. Marka ugu horeysa, waxaynu muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaanba og yihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon, isagoo runtii si dheer waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu marayo. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Somaliland iyo qeyb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa. Meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa. Shalayta waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha hay'adda NADFOR ayaa warbixin rasmiya ka bixiyey iclaamka waxyaalihii ka qabsoomay, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawshaa si baaxadle loogu diyaar garoobo, iyada oo lala kaashanayo dhammaan cid alla ciday arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ee waxbixiya intaba, in wixii efforts ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin, waana la wadaa hawshaana. Halkaas ayaa la isla gartay in lasii labalaabo. Xaaladda amnigu dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhegaysteen. Waxaa la isla qaatay inuu meel fiican ay marayso. Way jiri kartaa qof iyo labo ama cases iska dhacay, laakiin case kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontaroolay oo sidii loogu talagalay u maraya systemkiisa. Iyaduna dalka oo dhan qof kastoo muwaadina waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso. Waxaan kelmad ka odhanaya arrimaha social media. Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bini aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Somalilandba gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, markaa warkaa aad ku aragtaan, cidina yaana yaqiinsan. Qof kastaa waa wuxuu access u leeyahay. Shakhsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa, laakiin inaad ogaataan inay ilo xogogaali warkaasi ka soo baxay. Innaguna dad muslina ayaynu nahay. Inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed mass mediaha wax kastoo soo mara haddaanay ilo rasmiya lahayn, macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha.
Guud ahaan dalkeennu marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu. Bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dad fara badan oo caalamka inuu ka dhaqdhaqaaqa ha noqotee, waxaa muuqda inaynu arrimo badan oo arrimaha dibadda ah aynu ka muujinnay nayaayiro fiican iyo niyad fiican inay inoo muujiyeen. Marka qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, iyaduna halkaa waxaa inoo ka soo kordhay inaynu hankeennu meel fiican marayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay oo keliya innaga inaynu noqonno ummad isku tiirsan, ummad is aaminsan, ummad wada jirta, ummad wada noolaata, ummad isku fekera, ummad u hoggaansanta sharciga iyo qawaaniinta dalka aynu ku dhaqannahay. Haddaynu intaa inagu noqonno ummad wadaagtaa, waxaa khasab in aynu ku helaynaa wax kasta oo doonisteenna iyo wax kasta oo aynu rabno inaynu qabsanno. Cid walibana waa isu soo keentaagaysaa.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa qarax xoogan uu ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa uu ahaa mid ismidaamin ah uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa, islamarkaana ee ku qarxay isgoyska Ceelgaabta. Khasaaro iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, waxaana qaraxa lala egtay baabuur siday qaar ka mid ah ergooyinka maanta ka qaybgalaya doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Taliska booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kooban uga hadlay qaraxan xoogan oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan ayuu ku sheegay in qaraxa dhacay uu mid ismidaamin ahaa, kaasi uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku dhex qarxiyey dad shacab ah oo ku sugan Ceelgaabta. Qaraxa ayaa ka dhacay xilli wadada isgoyska Ceelgaabta ay xiran tahay, islamarkaana loo xiray doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ka socotay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa waxa ay kormeer indhaindhayn ay ku tageen duleedka magaalada Jowhar. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa kormeer indhaindhayna ku tagay halka uu ka maro webiga Shabeelle tuulada Moyka ee ku taala duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kormeerka indhaindhaynta ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa halka uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle ee laga baqdin qabo inuu ka sameeyo fatahaadda marka uu webiga biyo keeno amba xilli roobaadka uu guga curto. Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Moyko Jaamac ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tuulada Moyko oy soo booqdeen gobol iyo degmo dhibaatada ka jirto awgeed maanta ay meeshaan ugu soo fadahaaday. Qaabkaas inay wax ka qabtaan haddii ay yihiin maamulkii gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle, qaabkaas inay wax ka qabtaan ayay u yimaadeen.
Sidoo kale waxaasan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxa waaye intii aad maqneed boqdaan waxaan xirnay habeennimo iyadoy tahay. Haddana haddii sidaan lagu dhaafane, waxaan umaleynaa in ay khatar weyn ay dhali doonto. Tii hore ee baariga ka soo baxday ee Johor dhibaataysay oo tuulo kasta dhibaataysay ee degmadan ku taalo, sidaas soo aragtay shalay way jabtay iyadoo firkeeda hadday jaban tahay. Wixii waxqabad ah heer gobol iyo heer degmo iyo heer state iyo heer caalamiba inaan u raadino meelahan sida aan iskaga hortagi lahayn, bacdamaa hadda la joogo waqtigii jiilaalka oo haddana nagu soo haban yahay waqtigii xilligii guga.
Dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Marka kormeerkeenu wuxuu ku saabsan yahay inaan aragno bal inta dhibaatada ka taagan iyo waxa ay la eg tahay. Tuulada Moyka hadda waxaa naloo sheegay cabirka inay 400 oo mitir ay tahay u baahan tahay inay Dhabarka dambe laga dhiga maaragtay webiga goonkiisa oo derbigiisa uu yaryahay, dhabarka dambe in laga dhiga ilaa maaragtay in cabir la eg maaragtay 5 mitir carre ee in la saaro. Markii intaas la fiiriyo waa arrin aad iyo aad u culus, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno ganacsatadeenna, maamulkayna maaragtay ama isteedka ama gobolka ama degmada inaan iskaashan hadduu Ilaah yidhahdo. Cid allaale iyo ciddii gacan naga sii kartana hadduu Ilaah yidhaahdo waa soo dhaweynaynaa. Aadaana maaragtay Ilaahay waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo inaan hawshaasi maaragtay Ilaahay noo dhib yareeyo. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan maalmaha soo socdana meelihii kaloon gaari karna aan gaarno, in allaale intii intuu roobka uusan iman ka hor inaan ka gaarsiino wax aan ka gaari karno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Milkiilayaasha booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa ayaa walaac badan waxa ay ka muujiyeen qiimaha kordhay ee shidaalka Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xukuumaddeena asaa farta lagu godaya, xukuumaddeena ayaa farta lagu godaya.
Sida kaalmaha shidaalka ee iyadoo ay ku wada jirto shidaalkii aan markaan biyaha soo shubo soo maro ay sixir kala keenaan, inaannu sidaas samayno maantana waa caynkan.
Halkan oo ah duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxaa isugu yimi boqolaal ka mida gaadiidleyda ka shaqeeya koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ee u dhaamiya xaafadahaasi biyaha, waxaana cabasho ka muujiyeen korkac ku yimid dhanka shidaalka. Waa kuwan guddida booylayaasha oo fariin u diraya xukuumadda Somaliland.
Booyadaha biyaha magaalada u dhaamiya Hargeysa, baabuurtani marka horeba iyagoo duman, iminkana muddo laga gaaro 10 habeen, habeen kaste subaxii iyadoo shidaalka dowladdu nuu kordhisay ayaanu toosnaa. Iminka $1 ayay shidaalkii marinaysaa kaalmaha shidaalku. Biyuhuna foostada biyihina waxay ahayd 12,000 oo shilin, 8,000 oo shilin markay kaalinta shidaalku qaadato, 4,000 oo shilin baa gaariga iyo ceelka iyo inamadiyo ninkii gaariga lahaa soo hadhaa. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo dowladda sharafta leh, waxaanu ogeysiinaynaa in aan qaabkan aan lagu shaqayn karin, sidanna wax laga bedeli doono. Dee inaanu gawaadhideeda iska dhigno oo dowladdu iyadaa ummadda iyo dee magaalada ka mas'uula ee ay waraabsato iyo ciddii marka horeba dulmanayd ee dhibtan u haysay ee waraabinaysay, maadaamay xaalad ay la dabaalan kareen arrinku gaadhay, in dee wax laga qabto.
Maalin walba sixir gaara ayaad ugu imanaysaa oo waaliya oo wax sababay aanan ilaa saacaddaa garanayn. Markaan weydiinnay waxaynu odhanayaan cashuurtii dawladdaa nagu qaaligaraysa. Sidaannu annagu marka aanu weydiinnay waxayna leeyihiin cashuurtii baa nagu qaaligaray. Marka waxaannu leenahay, waxaa la yidhaha habar baa reeru soo hoyatay, habar ayaa reeru soo hoyatay, habar baa reeru soo hoyatay. Dabeetana ninkii reerkaa ku guday, "War aabbihiinu igu yeedha," bay tidhi. "Waa aabbahaya," bay yidhahdeen. Waxaanu leenahay malaa sixir bararkaba dee aabbahayaa wada, sixir bararkaba dee malaa aabbahayaa wada. Waayo sababtoo xukuumaddu waxbay ka qaban lahayd waxaan dee waxaan saacad walba taagan ayay dee wax ka qaban lahayd oo fiicnad inay wax ka qabato. Waayo horaannu ugu caban, hore ayaannu ugu cabannay. Wax adduunka waxa weeyaan maanta maalin uu shidaal qaaligaroobo maaha. Waddamada kale oo dhan waxa weeyaan ayaga oo waxa weeyaan ayuu jaban yahay. Waxa weeyaan meel halkan mooye meel kaloo shidaalka sixir barar ka jira ma jirto. Waxaannu leenahay dee inaan cunaha isqabanine haddana dadka ha loo eego oo waxa weeyaan mihiyo magaalaba biyolaan baa jirta, bahalahan gurmad bay ku jiraan, hawd bay tegayaan. Ummaddii waxa weeyaan ummaddii ay biyaha u qaadayeen way kiraysan kari la'day, waayo naaftadii baa sixirkooda uu sidaa yahay. Magaalada ay oomi doonto, mihii baanu ka sheekaynaynaaye, sidan hadday wax ku sii socon dee magaalada oomi doonto.
Doosho horena waanu ugu tagnay, barasaabkaanu u tagnay, waanu ogeysiinay, waanu u sheegnay wiiggii hore ahayd. Maantana tan baanu soconnaa. Dee ninkii markaa waxay nagu kalifaysaa oonu halkan iskugu soo baxnay maanta inaannu digniintii u dambaysay aanu dawladda u siinno, laakiin kadib waxaa dhici doonta inaannu laba mid samayno, sida kaalmaha shidaalka Ee iyadoo ay ku wada jirto shidaalkii aan markaan biyaha soo shubo soo maro ay sixir kala keenaan, inaannu sidaas samayno maantana waa caynkan, iyo inaannu gurigeega dee iska hor dhiganno. Haddii dawladdu waxba ka qaban weydo, dee wax ka dhaama ma leh. Waxaan kaga baxaya haddaan nahay guddidii booda, dhallinyar baa wadata baabuurtii, cid waliba waxbay ka doonaysaa. Isbixis maaha, guddida madaxdeedii baanu nahay, guddidii kalena wayla joogtaa. Waxa weeye waxaannu tusaynaa dowladda cabashadeeda, horena waa ugu bandhignay, maantana ugu bandhigaynaa.
Taana waxaan ka codsanaynaa maayarka duqa magaalada inuu waddadaanan yaroo ciidana nagaga shubo had iyo jeer subax kasta, nagana rusheeyo, waayo shil bay sababaysaa oo siigadan kacaysa laysma arkayaba. 900 oo jeer baan mid suxulu baxay oo dibadda dhinaca u booday iyo qaar iskuba dhacay oo aan wax badan isgaadhsiinin oo aan dhimasho aanay ka imanin. Markaa taana duqa magaaladan ka codsanaynaa inuu isaguna waddadan uu leexiyo bahalaha, inuu naga yaro awdo, bal wax naga yaro saaro. Tashidaalkaa timi kama warrami karayaba, taayada kama warrami karayo oo odayaashii horaa ka hadlay. Wallaahi inaana waxaan kaga sheekeeya baashaa garanahay. Markaa hadal iyo dhammaan waxaan u gudbinayaa uun xukuumadda dee inay wax ka qabato oo kaalmaha markii aanu weydiinay ku nidhi kaalmaha maxaa sidan waxu leediina sanaan dadka ugu naxariisan leeyahay, waxayna annaka ma aha, waa haamaha shidaalka laga soo qaaday dhidhii walbaan umaanaa inay yidhaahdeen. Iyo aduu xukuumaddeena asaa farta lagu godaya, xukuumaddeena ayaa farta lagu godaya. Waxaan leenahay xukuumadda dadkaaga u naxariisa, dadkana adigii dowladahe dadkaaga u naxariisa, waa cashuur bixiyayaal dadkani, gaadiidkan waa cashuur bixiyayaal, marka horeba way iska dulmanaayeen, markaan u naxariisaan u leenahay u naxariis.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah shakhsiyaadka sanado badan kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan waxa uu ka haray doorashada baarlamaanka cusub. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa baarlamaanadii ugu dambeeyey ee dalka ilaa iyo xilligii dowladdii Carte, waxa uu kusoo jiray nidaamka sharci dejinta ee baarlamaanka. Hase ahaatee baarlamaankan cusub ee 11aad oo ay doorashooyinkiisu socdaan, Dalxa ayaa waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka ka haray tartanka baarlamaankan cusub oo deegaan doorashadiisu ay ahayd degmada Baraawe oo iminka doorashooyinka ay ka socdaan. Somali Cable TV ayaa waxa uu weydiiyey xildhibaan Dalxa sababaha keenay sanado badan oo uu kusoo jiray baarlamaanka in baarlamaankan cusub tartankiisa uu ka haro iyo cidda sabab u ah in tartanka laga reebo, oo uu tilmaamay in awood loo adeegsaday islamarkaana keentay in uu u tartamo kursigaasi in markii dambe isaga uu isaga haray.
Kastoo su-aal runtii mudan in si toos ah loogaga jawaabo, haddana Soomaalida waxay tiraahdaa afkaaga fur ilkahaaga antiriyo, waa laga fiican yahay. Laakiin awood nin u yeeshay inuu ku takrifali karo, samayn karo wax uu doono unbaa sameeyey, ma gartay? Wax haddaad aragtid sharci iyo nidaam aan loo marin, dadkii xaqa u lahaa ee ayaga la hor istaago, muwaadinka ee xaq u lahaa inuu helo waxa isaga ama waayo inuu wadadii saxda ahayd in maaragtay loo siman yahay inay ku kala baxaan haddii la waayo, nin haddee waxa waaye laa tatakhaasam man idaa qaala facala uu yiri ninkii ee carbeed, weligaa ha oladooday nin wuxuu yiraahdo la yeelayo maaragtay. Marka gar iyo gardaraba nin warkiisa soconayaa yeelay, ma gartay?
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo hadda baarlamaankii ugu dambeeyey ee 10aad ka mid ahaa, waxaa aada loogu yaqaanay taageerada dhanka dowladda xilligaa jirta. Waxaa sidoo kale iminka uu ka mid ahaa xubnaha aada u taageera nidaamka Farmaajo iyo Nabadii Nolol. Hase ahaatee su-aal laga weydiiyey sababaha keenay in aan la difaacin oo kursigiisa uu waayo isagoo taageera dowladda ah, waxuu kaga jawaabay.
Aragtida siyaasadda nin walba mustawaha caqlaaniga ama cilmiga ayuu horta wax ku cabiraa, soo ma ogid? Aniga madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waataan aan ku iri. Xisbigan Nabad iyo Nololne waa xisbi siyaasadeed, siyaasaduna mucaarad iyo muxaafaday leedahay. Aniga mucaarad ma ihi, horeyna uguma noqon madaxweyne Xasan Shiikhe, madaxweyne Sheekh Shariif mucaarad kuma noqon, Cabdullaahi Yuusuf kuma noqon, madaxweyne Cabdiqaasim kuma noqon, madaxweyne Cali Mahdina kuma noqon. Intii madaxweyne ee ay mudan tahay sharaftooda iyo karaamadooda, nin astaan qaran inay yihiin ayaan aaminsanahay. Hadda ayuu aanan madaxweyneyaal ahayn ee madaxweyneyaashii hore waa astaan qaran, waa dad wadanka soo hogaamiyey waaye, respect bay leeyihiin, waxay leeyihiin xasaanad bay leeyihiin. Ma aha micnaheeda maalintii asaga madaxweyne Xasan Sheikh laga qaaday In adiga aad u aragtid nin ma aragtay waxba aanan ahayn, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama maanta waaba mootan yahay ilaa maanta maaragtay inta nool madaxweyne Cabdiqaasim uu maanta joogo Qaahira, respect bay leeyihiin. Aniga respectigii madaxweynenimo ayaan siiyey. Koofiyadda haddii la ii geliyeyne waxay ka qurux badan tahay in aniga koofiyaddii oo maaragtay Uhuru Kenyatta la ii geliyo, ma gartaya? Madaxweynaha waa astaan qaran. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo weligeyga ururada bulshada, ardada jaamacadaha qalin jabinayso, meel weliba oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed meel ama xuquuqul insaanka looga hadlaayo nin ka dhex muuqday baan ahaa. Haddii anigoo khudbad jeedinay, weliba khudbaddayda waxaa ku jirtay in madaxweyne kasta ee wadanka uu soo maray inuu astaan qaran uu ahaa, wixii asaga uu qabtayna in la sheego. Waxaan ka soo bilaabay madaxweyne Cali Mahdi inuu ahaa astaan qaran, waayo ayadoo jabhada wadanka ay dagaalamayaan ayuu Jabuuti waxa waaye in dowladnimo loo gudbo ayuu ka shaqeeyey. Xataa Generaal Caydiid baan soo qaatay, han siyaasadeed baa galyaanba la soo qaadanin oo aanan u suurtoobin oo salbalaarma gartay ayaan ammaanay.
Marka laakiin astaan qarna laheyd, laakiin ma ahayn Waay.
Markii aan ku wado yani xataa waxaan xusay madaxweyne Sheekh Shariif inuu xilligii xataa ayagoo tuuto inay qaataan ay diidanayeen maxaakiimta raggeedii, ninkii in tuuto la labisto oo ayaga ay dowladnimadu ee meesha number one ciidamada maanta wadan ciidan uu ku dhisan yahay, ciidan astaan buu leeyahay, booliiska astaan buu leeyahay, militariga astaan buu leeyahay, magaciisii maxaa la dhihi jiray, asluubta astaan bay leedahay oo ayada oo calan u gaara oo ayada lagu garanayo, nabad sugidda sidoo kale. Asaga wuxuu ku ammaanaya horta inay haykal oo ciidameed. Sidaasoo kale ayaa madaxweyne Farmaajo wixii uu qabtay ma inkiri karo inuu nin maanta mushahar dalka asaa u bilaabay in la yiraahdo iyo ciidamada qaranka uu dhisay. Hadda adiga aad sheegtid ma daba dhilifaa tahay mise guulwada waxa u tahay, laysa alkhabaru kalmucayana. Wax aniga aan u jeeda way dowladda ee samaysayne tii hadday noqotone ee aniga inta aan soo gaaray ama Sheekh Shariif ama tii oo maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh, intaba wixii ay waxqabad ay leedahay ammaan iyo dhaliilba waxbaan ku leeyahay. Baarlamaankana kii sideedaadaan ku jiri waa kii badda hor istaagay in ummadda Soomaaliyeed ee ayaga gorgortan ay ka gasho. Wax badan baan dalkayga iyo dadkaygana aan usoo qabtay.
Laakiin professor
Daba dhilif waddankayga u sheegana kambani ma aha ya.
Way, laakiin professor, maadaama Farmaajo dad badan ay dhaliilayeen, adiga markaad waxqabadkiisa aad sheegto oo lagu arkay inay guulwado tahay, hadda waxa keenay in la isweydiiyo waxay tahay, Professor Dalxa, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo nabad iyo nolol tiimkiisa oo dhinaca uu la jiray amaba uu aad uga agdhawaa, sababta ay u difaaci waayeen xataa kursigiisa, maadaama ninka kaadira uu yahay oo khabiir ah oo muddo soo shaqaynayay, in lagu qancin waayo xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed in tartanka aad ka qayb gasho, taas waa mid la isweydiinaya.
Kambani uga shaqaynay ya. Hadda Ani hor dadkaygaan wax ka rabay, iyagaan wax ku ahay.
Way.
Ani madaxweyne Farmaajo kursi inuu isaga isiiyo ama inuu ii diido labadaba xaq uma laha, iyo madaxweyne Lafta Gareenbo.
Way.
Haddayba dadkaygaba ayaga ay waayeen oo ayaga ikhtiyaarkoodii laga qaaday xaqii sharciga uu siinayay ee doorasho, ninka ay rabaan inay ayaga ay wax ka dhigtaan hadday waayeen, aniga waxba kuma kursiga aniga ma lihi, kursiga beel baa iskale, beeshaa xaq u leh inay ayada ninkay rabto ay u dhiibato. Ninkii ayaga dadka kale ay u dhiibeen, ayaga ay u magacaawdeen, taas ayaga ka rabbigooda ay u taallaa. Laakiin aniga kalsoonideyda waxay ku jirtay dadkayga. Haddiiba dadkaygaba laga qaaday ikhtiyaarkii, maxaan yeelan karaa aniga? Waxba. Iyagoo dhan baaba laga leexday oo maartay nin la rabo raaye ogaa wir ambareedda waa ka roogi ya.
Doorashada baarlamaanka cusub ee 11aad, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa waxay iminka ka socdaan inta badan deegaanada loo asteeyey ee doorashooyinka, waxaana marka la eego xubnaha qaarkood ay yihiin kuwa saaxadda siyaasadda ku cusub, halka xubno sanado badan kusoo jiray baarlamaankana sanadkan ay kuraastii waayeen oo uu ka mid yahay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.